Tartiibtiisa iska noqdo. Nin horta waqtiga cibaadaysan lahayd ama masaajidka gal lahayd la joogaa. TikTok aan soo horta soo aaday ee joog. 25 sanaa jirnaa, waa kaa yarnahay. Hadda nolosha noo kuftay, aa raaxaysano, aa baashaana, aa boodboodna, lugahana qabanayna sii daa. Waana dhali kartaa, wallahi billah, ma fahamta saaxib? Waana dhali kartaa, 50 jiraa tahay, da'da way kaa muuqataa, dhafooraa kaa soo jeedo, ma fahamta saaxiibkeyow? Aa raaxaysto nolosha haddaa u hor leeyahay, dhulkaa cad iyo waxaa nimcadan Ilaahay i siiyey aa isku duudo, tartiib asaga dhuuqo, ma fahamta? Habeen hore qolkaaga martiyaa kusoo noqon, ani iyo xaaskayga qol nolosheeda xaaskayga TikTok imaata habeen hore u horreysay nolosheeda. Wallahi TikTok ma taqaan xitaa si loo isticmaalo, maba taqaan. Anada da xitaa igu soo darsata ma taqaan, sababta reer TikTok ma aha, fahmaysaa? Marka adeerow gacaliye, waxaa waaye habeen hore qolkaaga timaaday, nin weynaa tahay oo garay gafuur leh oo bidaar leh oo da' ka muuqato. Waxaa sugaayay, adeerow gacaliye, inaad si nin weyn bahasha u kala qaado, aad nin walba gartiisa aad siiso, aad si lillah ila hadasho, idhahdo: "Siciidow, war wixii private ba idiima ahane." Ani wax badanaa private ih, laakiin maadaama xaaladda ay Soomaali dhan og tahay, waxay dhihi karta: "Adeerow gacaliye, de wixii aa kaala qaban karo aa kula daadihiyo." Macnaheeda waa fahmi kartaa gabadha.
Sax.
Qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa la siiyaa chance, qofka nafsaa lahaa. Talk, talk as much as you can, ma fahamta? Ninkan qolkiisaa imaanay, jiiq mudow gal, meeshuu fadhiisto, Nimca Joker nagu dayay. Nimca Joker Ingiriiska alabaadiri la soo baxday, wax way ka fahmi weyse gabadha. Okay, anigaa hadal maayo, anigi qofkii waa qofka
Nimca Joker waa ku helisay, Nimca Joker waa ku helisay, ka bax Ingiriiska.
Sax waaye, way ii heelasay, laakiin still English bar ad ninkan Zaki awki Zaki waa baxay. Haddaad wuxuu dhahay eji Ingiliishka ku dhibe, English badan ma yaqaan, saas oo la hadli waayo oo dhahay ma u malaynaa inuu Ingiliishkaaga baaba'aya. Still English waa taqaanaa, xasinnimanay ka ahayd 200% waa ku ansixiyey. Xaasid xaasidin idaa xasadin horaa loo dhaha brother. Xaasidaa noqotay, waa i xasaday. Gaariga cadda isla wada saarneen, waa baashaaleen, jawi deganaa ku jirnay, nagama qasneen, maraqeen iyo rootigeena iska dhuuqdhuuqeeni iyo barbaroonigeena iyo hayadeena ruugeeni. Wixii hadda ani gadaalaa liiga soo reexay, brother. Waa aragtay baashaan waxaa la ruuga yaanyo saake iyo barbarooni fresh iyo basal iyo wax freshaana la siiyaa, ma fahamta? Iyo maraq iyo aabbaha futada ka gelikii la dhahay, canjeero gastric laga qaadaa lama cuno, ma fahamta?
Hadlaysaan dee miyaa marka?
Midu ku dhaga hadlaa walaa saaxib. Marka eejayow meesha habeen hore markaa qolkaaga imaan adeero si
AJ marka AJ muxuu kugu sameeyey marka moo kaa aamusay?
si nin weyn Wuu hadli waaye, gabadhii uu ka aamusay. Aniga haddaa hadlo islaanteeda keliyaa tugtugaa, Gaalkacyaa liiga ridaa oo dhah.
Anaa fahmay, wiilka wuxuu rabay AJ maadaama isaguba yani experience gabadh cad uu qabo.
Ani ma dhahay AJ xaaska igala hadal, laakiin odayga maadaama aan marti u ahayn wuxuu iska soo jaray hadal, mataqaanaa hanad?
Gabadh cad gabadha gabadha uu kala hadluu rabay. Ah.
Wuxuu iska soo jaray, mataqaanaa? Ani haddaa hadlo Gaalkacyaa liiga ridaa, waxba igama gelin, waa aamusa. Okay, tabarti aad dhahdo waa ku aamusa, hadda maa lahaati waaya ii daba socotaa, aa ileedaa waa ka waa hadla, waa maxaa hadashay? Waxba hadlin bay saaxiib, maxaa hadashay?
Haddaba habeen horena idin dhegeysana, hoos idin fadhiyey ilaa A to Z, haddana idin maqlaayo. Waxaan idin kala dhihi karaa marka anaa maqlay everything, waa fadhiyay.
Soco numero si numero ku soo
Aywa salaama Siciid, adina waa ku salaama. Nin Cabdi Yusuf hadaatay, anugu eeyday Cabdi Yusuf oo aabihii dhashay. Marka intaas kugu salaamaya. Waxaa idin sheegaa horta AJO, horta inta AJ u gudbin, waxaan rabaa waxyaaba badan isku qaldaysa inaan ka hadlo. Ninkan waxaa weydiisan gabadha maxaa u muslimiin weyday, maxaa diinta u sheegi weyday? Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakin laa yahdii man yashaa." Hanuuninkanka asaga ma leh, Ilaah baa iskale, wuu dadaali karaa. Wuuna idin sheegay, wuxuu yidhi waan dadaalay, eed kuma laha. Ilaah waxna muslim ka dhiga, waxna samee. Nabiga aayadda kusoo degtay adeerkiis markuu dhahaya mataqaanaa.
Aamiin dhaa eje, doontaas inuu ka dega, aamiinta badiya socdo reer.
Haa. Intaa markii laga tago, waxaa kaloo dhegeyseen mataqaanaa gabadha see lagugu meeri. Aayad quraan baa waxay leedahay, Ilaahay markuu waxay taliyeelaya: "Alyawma uxilla lakum adayibaat wa dacaamu ladina utul kitaab." Waa Suuratul Maa'ida aayadda shanaad. Daarta kitaabada soo baxa fiiriya. Waxay ka leedahay Ilaahay wuxuu xaram yeelay, wuxuu sameeyey. Gabadhu hadday ahlu kitaab tahay oo kristaan tahay, ninkan wuu guursan karaa ayadoo mataqaana kiristaankeeda muslimo ku guursada. Wuu idin sheegay wadaadaa u meeri, waa u bannaan tahay. Saas halkaasaan ugu baxaa. Laakiin gabdhaha mushrikiinta ah, walaa tankixul mushrikaati xataa yu'mina, aayad kala gooni.
Ciyaalka ka waran? Ciyaalka laisku dhalayna ka waran haddii naagtaas ka qabtid?
Waa soo socdaa. Every topic walaa tankixu kuwa mushrikiinta waa
Waxaa jeclaan lahaa ciyaalka xitaa inaan faraha ka qaadno, saas waa jeclaan lahaa.
Ma abo
Yaryar yihiin nala joogin inaan faraha ka qaadno.
Ma dhibaato ma laabo, dhibaato.
Adiga maaha, yacni dad kale hadday isguursadaan oo ilmaha maxay noqon karaan?
Diiniya baa ilmaha
Taasaas weydiin.
Waa u imaanaya. Fiiri pointiga ah, ilmaha mataqaanaa Carlos u bixi, meel kale u bixi, niyo magac muslina ma jiro. Magac muslim ma noqdo, gaal ma noqdo. Cunugaada Michael Dubri u baxsan kartaa, ma been? Fircoon baa u baxsan kartaa, Ziho baa u baxsan kartaa. Magac muslim ma aha, laguma qabsan kara. Michael Jackson cunugaada u baxsan kartaa.
Magac waa magac, wax macno u samaynaya ma laha. Qofka bini'aadanka waxaa waaye magac Muslim ah, magac gaal ma jiro. Ciddaa doonta oo baxsan kartaa. Aayad ku soo aroortay iyo diinna midna ma jirto. Magaca Carab magac Carabeed ay leeyihiin, Soomaaliya magac Soomaaliya leeyihiin, ajnabiga mataqaanaa magacaad kala gooniya leeyihiin. Anaga good example ka soo qaato. Yaasiin maanta annaga ragga u baxsanaa ama aayad Qur'aan waa la yidhahdaa. Suudaanta camal dumarka ugu wacdaa.
Imika Cabdicasiis oo kale ama Cabdullaahi oo kale marka xagad kale muslim.
Waa asaa choice leh. Muhiimadda waa intaa aan usoo laabto topic ragga isku haystay.
Markaa magaca Muslim ma jira hadhinkaasi?
Magac Muslim ma jirin iyo fiir, magac Muslim ma noqdin.
Okay, 99-ka magaca Ilaahay maxaa loogu soo dari waayey Carlos iyo John?
Cabdikariim, Cabdullaahi, Cabdixaafid, Cabdijaliil, intaasoo dhan
Warniyo hadda wixii hadalka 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 noo diinna ma taqaanaan, af Soomaali ma taqaanaan.
looga baxo.
Guriceelo waan ka qabanaynaa waxa qalad waa.
Markaa hadlayna hadal dee war anaa aayad Quraan diin
Meesha haddaa
Ma jirta hadhin.
Hadal muuna galtayniyo laa ilaaha yaqaana Muslim waryaa muuna.
Inaad mudga.
Nin weliba inaa hadlaan rabaa sanbaba iyo igu sawir ma hadlaysaan mise xikmadda caqli baan ka hadlayna? Horta magacyada Ilaahay waa magacyada Ilaahay weeye. Hadda dadka waxay leeyihiin magacyada Ilaahay maxaa waxa loogu soo diri waaya? Magac Ilaahay, magac Soomaali maxaa soo keenay magac Muslim? Ilaahay baa iska ana ma liigu wici karaa maanta Qafuur Raxiim? Ma liigu wici karaa Duljalaal? Ma liigu wici karaa mataqaanaa ilaa Usamadu? No. Bal caqli xumada baleeg, diin baad ka hadlaysaan. Nimiba midaa idin sheegaa, taas waa taas, Ilaah baa iskale. Waxaa kuu soo hartay arrinta ninkaa u tagtay AJ. Ninka adiga isaga same family bay ahaadeen because of hal group category wada ahayd. Hadduu ku yimaaday waa liman kuu yimid, wuxuu kuu soo raadi inaad wax u xaliso, maadaama annaga experience aan lahayn, idinku isku doon aa saarneedeen. Ilahayna quraankiisa wuxuu ku leeyahay isu anaa ku sheega, dhegeyso.
Qabiilnimada ugu guurta hadda iila muuqataa qabiilnimo
Ilaahay quraankiisa wuxuu ku leeyahay ow islaaxan bayna naas. Ninkaa wuxuu kugu yimaaday islaax bayna naas inaad u samayso. Waa ku dhegeysanaynay. Ilaah baa aan caabudnaa, aan ka baqaynaa. Ninkaani waad ku jeestay total, waa ku baashaashay. Nicimo Jokara ka naxday weliba adigoo yani waxaan garan waay qaabkaad u hadlaysa total. Wallahi waxaa tiri mataqaanaa maya, gabar kale ma la hadli kari, gabar kale ma bari kari. Diintaaba ku dhahaysa islaaxan bayna naas ummadda u samee. Naagta xaggee soo gala marka dad baa xalinaysaa? Markii niyow waxaan ku leeyahay AJ habeenkaas wuu kugu baashaa, laakiin anigana midaan kuja siciido, adigana waxaan kaala yaabaan ilaa haddana aaminsanahay inaad prank wado. Awow runtaa kuu sheegaya, ana sheekada prank-ka u qaato. Adiga ninkaan qaabka u wadin inaad prank aa wadaan, gabadhaada adaa xalisan karto. AJ inuu ku niijibina ma aha hadduu saa ku dhahay. War haddaad dhaqaalo u baahan tahay mise wax u baahan tahay, kan u baahan tahay, tol baa leedahay, tolka la xiriir.
Oo gaabisee no more de anaguna inaan hadalnaan rabnaa, noo soo gaabi.
Waaba dhameeyey. Haddaadan prank wadin nin ilmaha shala gabadha adaa guursatay, waa xallin kartaa. Haddii wax ka badan iyo dhaqaale waxaa jira u baahantana, tolka waa joogaan, la xiriir. Wixii dhaqaale waa la bixinaya, wixii af Soomaaliya waa lagugu deeqa. Halkaa u soco, barahan bulshada dhan jooji. Gabadhaasna wallahi hadalkay tiri baan ku qancay aniga. Ilmahayga aabahood waaya tiri inta uguma hadlaya. Ayagana qac bay kaga waxay tiri miidin aqaan, wayna ku saxan tahay. Baraha bulshada haba kaga hadlin gabadha ana keena gooni waxaa
Laakiin AJ maxaa lagu haystaa? AJ maxaa lagu haystaa?
Okay, ii dhib, ii dhib.
Xaasid akbar xaasid
Aniga war ii kaadi, ii kaadi, anaa qaadanaya.
AJ 4700 AJ xaasidka wada qarashmiina wasa AJ xaasid xaasid
Maya, horta go'aan yaa la gaarin.
Meesha kala
AJ hadda AJ.
Kaysow, kaysow, aan hal mar soo dhig, waa wada qaadanaynaa, waa soo gaabinaya. Hadda waaye muudka gal marka waaye.
Deji ah.
Hay muudka gala.
Siisiin maadaama
Garaadka maya, waa asaga hordhigaya. Anugu hal daqiiqa bisaan kusoo gaabinaya hadalkayga.
Awow, adoo curadka waxaa kugu xiga garaadka. Garaadka hala qiimeeyo.
Haye. Haye, waa hordhigaya. Horta niyow, hadda AJ markuu soo laabtay qolka waxbuu noo shiday, waa arkayseen, video buu noo shiday. Gabadhu markay soo qabsatay oo uu AJ salaamuu yiri in mataqaanaa lagula hadlaa rabaa, waxay tiri, "This is not place, good place," may tiri. Intaas anugu Ingiriis iskuma fiicnin, laakiin meeshan kuma fiicnaynay tiri, inaan lagu wada hadla ma fiicnaynay tiri baan ka fahma hadalkeeda. Yacni ayadii baa waxay garatay in public-gaas, yacni family-kooda problemkooda lala soo dhex galo, lagaga dhex hadlo, bay diiday. Hase ahaatee Nimca Joker baa weli kusii daba dhegtay oo dee wixii gabadhii Soomaali ma ahan, laakiin si qaab Soomaalinimay tamacday inay ku gasho, oo waxay tiri, "Walaalay, maa WhatsAppka isla tagno, xagga ku wada hadalno?" Dee ayaduna waxay tiri, "Nimaba aqaani baa seen WhatsAppka nila aadaa?" Waana runa, waa waxa lagu markii lagu leeyahay wax la yaqaano guurso, wax la yaqaanaha ku dhaldhalaanay. Horta halkaa saaxiibkii Siciid Serbiya bad buu ku galay oo gabadhii caawa Soomaali luuqa inuu wada gasha ma soo xallin karto, lalama hadli karo. Waa midda uu horta halkaa dabinka kaga jiro. Ii kaadi AJna inaad yaro, wallaahi xaasid ma ahayn. Hadda waxyaabo dhowr qodob buu ka hordhigo. Wuxuu ku yidhi, "Naagtaada maad barin luuqadii Soomaaliga ahayd, 7 sanaad qabtaa, weli diintii muslimkeed maad mataqaanaa maad soo gelin."
Oo naagteedaasi muxuu ku yaqaana? Yaa baray AJ? Maba yaqaana.
Haddaba wixii uun wixii xataa wuxuu soo qabtay Qabrigii mataqaanaa lagugu duugi lahaa oo mataqaanaa in lagu sii
Waxaas TikTokay ku jiraane.
Hadda wixii unbu asagu marka meesha la yimaaday kadib, marka intaasoo dhan hadda AJ markaad fiirisid, naagtiisa waa iska asturantay, madaxeeda xataa cidima aragto weligay, tinteedu ma madooba ama cadaan ma garanayno. Waa gabadhaa dharka dhaadheer xiran ee mataqaanaa garba saaran, af Soomaaligii bay ku hadashaa, iyadoo waxaa arkaysaa Gurceel codkiisa iska soo duubaysa sometimes oo soo dul saaraysa. Taasina maxay ku tusaysaa? Communityga Soomaaliga ee soo dhex gashay gabadhaas. Soomaali bay cabaayadaha kasoo qaadataa. Gabadhaadu luuq bay ku geysatay, Serbiyaad gashay.
Idin sheegee, adeerba qalbada idin wada taagan. Hadda soo idima dhihin wadanka communityga Soomaalida ku yar, Islaamka ku yar, dukaan Soomaali wadanka kuma yaalo. Soomaaliga, I'm the only Somali wadankaa deganahay keligiisa, kuma dhihin maalin hore?
Ii kaadi marka inaadeero, weli Ilaahay baan kugu dhaarsheeye. Haye, waa soo gaabinaya, waxaan kusoo gabagabeynaya hal su-aal baan kusoo gabagabeynaya weydiinayo. Siciid Serbiyow, inaad gabadhan la fadhiisatay, weli ma u kaba gashatay inaad diinta mataqaanaa ay gelisid oo diinta Islaamka kusoo dhaweysid? Iga jawaab, waana ka baxay hadalka.
Waa mahadsantahay nio. Qofka biniaadamka lama pressure lama saaro. Aniga iskuday badanaa sameeyey, saddex mar ugu yaraan, saddex mar waa isku day ilaa hortiis. Wax walbana waqti bay leeyihiin. Gabadhan gabar diinta aanan fahansanayn ma ahan. Wallahi guriga kitaaba ii yaalo, haddaana idiin soo qabanaya, hortiina idinku tusayaa. Kitaaba af Serbian yaalo, English yaalo, Carabiya yaalo. Wallahi wayna akhrisataa ilaah hortiis, ma fahanti? Waa dadaalayaa niyo, tabaraa i hayso, tabarta ninka ragga laguma naco. Meesha caruur baa ii joogto. Wadanka communityga Islaam ma ahan, waa dhib badan yihiin. Wadankaa waa wadan qaab daran waaye. Waxay u baahan tahay sabar iyo aad adeeg, inaad adeegtid oo aad dantaada fiirsataa wanaagsan. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabadhan hadda ani aa qabo maanta gabar diideyso inay diinta Islaamka qaadato ilama eko. Ma aha inay diideyso oo way ogolaanaysaa, laakiin waa markii aad tagay meel community Islaam ku badan yahay, Soomaalida ay ku badan tahay, dhaqankii meesha uu yaalo, dastuurkii uu yaalo, dadkii wada cooradooda aysan banaanka oolina, wada xijaaban yihiin. Laakiin meeshaan samarka markii la gaaro, futooyinka banaanka yaalbo, adeer gacal, futooyinka banaanka yaal.
Garaadkaan siinaya, garaad muuta ka soo baxa garaad.
Sida Kitaabada waa idiin soo qabanaa, sii hadla.
Ah, garaadkaan siinaya, garaad.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maahmaahdo. Soomaalida waxay tiri: ridii adhigooda ka orgoota, orgi qalaad baa wasa. Ridii adhigooda ka orgoota, ri waxaad arkaysaa adhigeeda ku dhex jirtay orgidaheeda, ari kale arkaysaa waxay si orgoysaa, orgi qalaad baa hadhow soo wasa.
Lama wada fahmaya, Hawiyan la joognaa.
Sii daayo. Marka inaad raggan ajaanibka aaday ama gabdhahan ajaanibka aaday, last gooda ugu dambeeya mid walba isagoo calaacalaya la arkaa. Ninkii gabadh Soomaaliyeed ka kibra ama gabadh Soomaaliyeed caay, laastiga isagoo calacalaya la arkaa. Nin gabadhii nin Soomaaliyeed ka kibirtan, laastigeedo calaacalaasa la arkaa. Niyo meesha qurbaan joognaa anu magaalada.
Garaadow, sorry, aa kaa dhex galo mujidin.
Ha.
Wallahi waa Serbian iyo billahi talaa, kitaab waa, ma fahamta? 114 ku qoran. Waa soo af Serbian.
Haye, Siciid Serbiyo isug.
Soo ma jeedaa?
Yow.
Ya.
Waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa, waan arkaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tacab waa dadaalo, tabar aas tabartaa lagu celinayo.
Haye, waaye walaal.
Iga wareejiya carfaanay.
Horta waa kaa wareejeenaye ilmaadeerayaalow, raggiina horta ajaanibka guursado mahadsantihiin. Horta walwalka ugu badan idin haysta waa caruurta. Marka realityga laga hadlayo, ama gabadh ha noqoto ajaanib guursata ama wiil ajaanib guursata ha noqdo, no dhulkan aynu soo galnay dhulkeeni ma aha dhul qabiil ma aha. Gabadh maanta reerkooda ka qabiil ka qabiil oo diin ama reernimo, innaga waxayna xidha diin, ta dambaysana reernimo ayna xidhaa, hi waxayna xidhaa dhaqan. Waddamadan aynu soo galnay midna intaa ma leh, diin ma leh, oo dadka qayb sheegay diinta caabudo, qayb kiristanka ah, qayb aan diinba lahaynba, qayb Yuhuudda tahay. Inaad intaad si fudud ku dhex gasho, si fudud adigoo qof islaama oo Ilaahay uu kuleeyahay war naftaada ilaali, iska daa naf kale aad dhashayna, inaad si fudud shahwadaadii ama naf kale aad si fudud ku mahkalayso oo macnaha halaag iyo dhib aad arkayso inaad gelisa ma aha sax. Dadku in runtoosu sheegaan baa fiican. Bilowaadanku dee Gurceelow inaga daayina aroohintano, bilowaadanku in runta loo sheegaa fiican. Siciidow saaxiibood mahadsan tahay. Siciid Sergio, haddeerto mid baa lagaaga baahaya, talaan ku siinaya walaal qaal. Wixii hore way dhaceen. Gabadh waad noo keentay, gabadhii waxaad tiri buuggi kitaabku waadna tustay. Soomaali ka jooga, Soomaali badan waan ka aqaana, way joogtaa, laakiin community weyn kuma leh, jaaliyad kuma leh, qaxoonti weyn kuma leh. Laakiin saaxib keliya dowladda ku tahay, barifaadkiisiibu ka sheekeynaya waa ku filan. Ilmahaaga korso, ilmahaaga ha ka soo tegin, bartaa ka shaqayso, u samir, gabadha la saaxiib.
Adiga haddii waktigaagii uu aad ku lumisay iyada inaad diinta soo geliso, ilmahaagana berri iyadoo islaam aad aragto, gabadhaadoo islaam aad aragtana aad ku guulaysan weyday, waxaad hadda ku guulaysataa Soomaalidan iyo buuqan intaad iska dayso, waxay kuu soo kordhinaysa ma jirto. Ilmahaagaas haddii aad hooyadood gacantaadii ka baxday, iyaga inaysan diintaada iyo gacantaada ka bixin, oo aad dadaal kasta u marto, oo aad yada wax kasta oo ay kaa codsato aad u samayso, saad ilmahaaga futurekooda oo aad ilmahaaga hooyadood gacantaada uga baxday nyana maanta yaysan uga bixin. Soomaali waxa ay kuu soo kordhinaysa, saaxib, male. Soomaali soo noqo, saaxib.
Ah, wuu joogaa, ku soca.
Soo noqo, Siciidow. Gabadhaa maadaamaad, saaxib, ku guulaysan weyday in ay soo muslinto, ku guulayso ilmahaagu diinta Islaamka inay berri qaataan.
Wuu joogaa.
18 sano markay gaadhaan, ilmahaaga guriga dowladdan way ku ogosha. Dowladdan Sabtidii Axadda maxkamadda looyarkaaga ku keenaya in Sabtidii Axadda ilmahaagaad haysto, xataa efan la kulanka ilmahaaga, maasha Allah, intaasay kaa maqan. Ilmuhu waxay aabbahood iyo hooyadood ka maqlaan bay qaataan. Dhinacaa markay ka soo horgufto, dhinacaa ka horguf. Gabadhaada iyo reerkaaga inadeerow ku guulayso. Ilmahaagaana waxaad ku dadaashaa gabadh yaroo familkaagii oo reerkaagii intaad keensato.